Xubnaha boodhka ee ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa doortay hoggaan cusub, kaas oo hagi doona ururka 2da sannadood ee soo socota. Hoggaanka ururka Saydo ayaa loo doortay qaab daah furan islamarkaana cadaalada, waxaana doorashada garsoor ka ahaa guddi ka kooban shan xubnood oo uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdilaahi Hayl oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Doorashadaasi intii ay socotay iyo qaabkii ay u dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda heer qaran ee Soonyo. Doorashadu inta aanay dhicin ka hor waxaa la ansixiyey xubno cusub oo ururkaasi ku soo biiray islamarkaana ka mid noqon doona, waxaana halkaasi lagu doortay xubno cusub oo hogaamin doona ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, kuwaas oo kale ahaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye.
Natiijadii ururka horumarinta dhallinyarta degmada Salaxley ee Saydo waxaa ku tartamay oo loo doortay guddida boorka sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnoodna waxay iska dhex doorteen saddex xubnood: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Guddoomiyaha ururka waxaa loo doortay Cabdicasiis Axmed Faarax. Guddoomiye ku-xigeenka ururkana waxaa loo doortay Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Xoghayaha ururkana waxaa loo doortay Xaliimo Cabdi Yuusuf. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa mas-uuliyadda iyo xilka loo igmaday in u fududeeyo uu ku garab galo. Dhammaan bulshadana waxaan ugu baaqay inay ku garab istaagaan.
Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, guddoomiyaha dalladda heer qaran ee Soonyo iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey xubnaha cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo.
Waxaan hambalyeynayaa runtii guud ahaan bahweynta Saydo. Waan ku hambalyeynaya runtii xubnihii hore oo maamulka ahaa ee doorashada runtii soo qabanqaabiyey. Guud ahaanna ururka Saydo waxaan ku hambalyeynayaa doorashada u dhacday runtii sida hufan ee quruxda badan leh. Xubnaha agaasimkana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhacday runtii doorasho hufan oo si cadaalada runtii loo galay oo si dimuqraadiyadu runtii ay ku dheehan tahay. Xubnihii boodhka la doortay waan hambalyeynayaa. Guddida iyo qolada inoo jeergalinaysa runtii Cabdilaahi Hayl ninka la hogaaminayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii qolada doorashada hogaaminayay iyo Maxamed Ibraahim Jaamac iyo aad baad u mahadsantay runtii. Waanan runtii u mahad celinayaa, waan hambalyeynayaa xubnaha runtii cusub ee boodhkaa. Kuwii horena waan u ducaynaa insha Allah. Waxaa Ilaahay mahadiyo runtii farxad gaaraya in la doortay maanta Cabdicasiis Axmed Faarax oo runtii aa nin dhalinyaro aqoon-yahana oo aad iyo aad runtii ugu habboon. Degmadoo dhan bay runtii guuli tahay, annaguna si gaara farxad bay runtii noo tahay. Aad iyo aad baan runtii arrinkaa ugu faraxsanay. Waa shaksi aad iyo aad ugu habboon oo aqoon-yahana, waan aaminsannahay meeshaas runtii inuu horumar keeni doono insha Allah.
Waxaan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hoggaankii hore ee ururka Soyda ee maanta sida gobonimada leh ee milgaha iyo sharafta ku dheehan tahay ee waxa weeye welibana ilbaxnimada iyo dimuqraadiga leh halkan xilka ku wareejinaya ee u hagaya nidaamka waxa weeye marka la eego ku wareejiyey qoladan jeerinka waxa weeye welibana sida xubnaha cusub ee kale kusoo biiray ururkana loogu codeeyey gacantaaga ee dhammaan loo ansixiyey. Waxaa kaloo maanta ay doorashadani dimuqraadiyad cad u tahay xubnaha afarta ah ee sida quruxda badan ugu tartamay ee welibana isku haneeyey. Iyagana mar labaad baan afartii xubnood dhammaantoodba waad guulaysateene aan ugu hambalyanaya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa maanta hablo koobanba halkan la fadhiya. Xagga genderku had iyo jeer raggu way isqabsi badan yihiin. Waxay Soomaalidu ku mahmaa jirtay, maanka raggu waa mudaciyaafkood. Ciddii idinkala qabanaysay ayaad ka tagteenoo hablaha ah, xubin kuma filna.
Halkan waxaan uga ducaynayaa ama aan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada degmada Salaxley ee Mister Cabdicasiis ee cusub ee hadda loo doortay. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka Mister Aadan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Xaliimo oo iyadana xogayaha loo doortay cusub. Waxaanu leenahay xubnaha cusub Ilaahay xilkaa laydiin doona idinku asturo. Sidii kuwii hore aanu u garab taagnayn haddii aanu nahay golaha deegaanka ayaanu kuwa dambana u garab istaagaynaa. Waxaanu leenahay xilka laydiin dhiibay waa xil culus, waa xilkii dhallinyarada oo dhan. Waxaa kaloon iyagana sii hambalyeynaya qoladaa hore ka degtay oo Farxaan ka kow yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, Cabdicasiis Axmed Faarax, ayaa ka dareen celiyey xilkaasi loo doortay.
Shirweynahaas maanta waxaa ka soo qayb galay wufuud madax sare oo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba ah. Dhammaantood waan mahad celinayna. Waxaynu mahad celinaynaa xubnaha General Assemblyga ururka Saydo oo doortay hogaankii cusbaa ee 2da sano ee soo socda. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha boardka ee sagaalka xubnood ee la doortay oo aniga ii gartay inaan noqdo hogaamiyahooda muddadaas 2da sano ah. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaanan ilaawi karin mahad celintooda iyo sheegmadoodaba dowladda hoose ee degmada Salaxley oo hogaaminayo Maayir Axmed Buraale Iimaan, oo ah maayir ka soo baxay ururka Saydo, maayir dhalinyaro ah, maayir Saydo taray wax badan markuu ahaa gudoomiyaha Saydo iyo markuu yahay maayirkaba. Waxaan u mahad celinaya isagana xoghaye Khaalid, dhammaan xubnaha golaha deegaanka, xubnahayga ee boardka ila shaqeynaya waan u mahad celinaya, gudoomiye ku-xigeenka la doortay oo nin aqoon-yahana Aadan Cabdiraxmaan Deeriye iyo Xaliimo Cabdi Yuusuf oo ah xoghayaha ururka waan u mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inaan degmada Salaxley halkay soo gaarsiiyeen, waa qori isku dhiib maamulka iyo waditaanka hawsha dadweynuhu, halkay soo gaarsiiyeen walaalaha iga horreeyey Farxaan Cawiil, oo ah runtii meel aad u fiican oo maqaam sarreysa oo qof kasta oo arkaa uu ku farxayo reer Salaxley in halkaas soo gaareen, inaan halkii kasii dhaqaajiyo ayaan rajeynaya insha Allah, guul la taaban karo inaan soo hoyno.